Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Ee war deg deg ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa gelinkii dambe ee maanta u ambabaxay dalka Turkiga, sidaanu ka soo xiganay ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ugu duulay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka degi doona saqdhexe caawa magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kaga qayb gali doono madasha diblomaasiyadda ee Antaliya oo socon doonta inta u dhexaysa 1da ilaa iyo 3da bisha Maarso ee soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay dalka Turkiga la kulmi doona madax sare oo ka tirsan dowladda Turkiga oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan, iyagoona ka wada hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, xidhiirka labageesoodka ah ee Ankara iyo Muqdisho, arrimaha ganacsiga, difaaca iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkigu ay qaadan doonto inta u dhexaysa 3 cisho ilaa iyo 4 cisho. Madasha diblomaasiyadda ee Antaliya oo ah hindisaha Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa dhici doonta toddobaadkan, iyadoo uuna garwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan. Meertadan saddexaad ayaa kulmin doonta madax ka kala socota daafaha caalamka, wasiiro, diblomaasiyiin, hogaamiyaal ganacsi, aqoon-yahano, wakiilo ka socda dhalinyarada iyo warbaahinta. Mowduuca guud ee madasha sanadkan ayaa noqon doona horumarinta diblomaasiyadda ee wakhtiyada qalalaasaha, waxayna ujeedadu tahay in ay diblomaasiyaddu adeegta xilliyada qallafsan ee dunida. Waxaa kaloo diiradda lagu saari doonaa shirkan dagaalada ka socda dunida, falalka argagixisada, socdaalka sharci darrada ah, kor u kaca nacaybka ajaaniibta iyo islaam nacaybka, khataraha aan la filayn ee caqliga macmalka ah, isbeddelka cimilada, masiibooyinka dabiiciga ah iyo dhammaan caqabadaha caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in khudbad uu ka jeediyo meertadan saddexaad ee madasha diblomaasiyadda ee Antaliya oo furmi doonta maalinta beri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa kaga hadli doona marxaladaha guud ee gobolka, gaar ahaan xasradaha ka taagan Geeska Afrika, haddii ay noqon lahayd arrimaha argagixisada la xidhiira, socdaalka sharci darrada ah iyo sidoo kale khilaafaadka ka taagan guud ahaan Geeska Afrika. Inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu la kulmo dhigiisa dalka Turkiga ee Rajeb Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay ka wada hadlaan heshiiska difaac ee dhowaan ay kala saxiixdeen Ankara iyo Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah qalinka ugu duugtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay saxaafadda la hadlaan, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyeen heshiiskan, sida ay noo sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo arrimahan ka agdhow. Dabcan daawadaal, warkan waxaa kasoo koro wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii uu Eeba raali ka noqdo.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.